Waa mahadsan tahay, Daandurey. Wararka VOA du ay ka helayso magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ciidanka Etoobiya ayaa waxay bilaabeen inay magaaladaasi isaga baxaan. Ciidanka bixitaanka bilaabayna waa ciidankii dhowaan isaga soo baxay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay ku sugnaayeen muddo 3 sano ah.
Waa gartay. Ma la sheegay sababta ay ciidankaas u baxeen?
Ilaa iyo xilligan, Daandurey, ma jirto war rasmi ah oo dhinaca saraakiisha ciidanka Etoobiya iyo maamulka deegaanka kasoo baxay oo ku saabsan bixitaanka ciidanka Etoobiya, laakiin dadka deegaanku waxa ay sheegayaan in markiiba ay bilaabeen ciidanka Etoobiya inay ka baxaan magaalada Ceelbuur, la filayay in ina ay ka bixi doonaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, laakiin ma jirto war rasmi ah ujeedada bixitaankooda oo maamulka deegaanka iyo saraakiisha ciidanka Etoobiya qeybta AMISOM iyo qeybaha kale ee aan AMISOM ka mid ahayn oo ay kaga warbixiyeen bixitaankooda ujeedada ka dambeysa.
Xaggee marka u jihaysteen ay aadeen hadda?
Ciidanka Etoobiya waxay bixitaankooda bilaabeen shalay gelinkii hore, marka waxaana ay u jihaysteen dhinaca magaalada Gurceel, inay gudaha dalka Etoobiya ay geli doonaan iyo in xarunta ciidanka oo ah meesha ugu weyn saldhigooda Beledweyne inay iman doonaan. Intaana war looma hayo.
Xuseen, Dhuusamareeb ciidanka Etoobiya ma ka wada dhamaadeen hadda?
Mar goordhow aan la hadlay dadka deegaanku waxa ay sheegeen in ciidanka Etoobiya 80% ay ka baxeen magaalada Dhuusamareeb, 20-ka kalena ay weli ku sugan yihiin. Weliba sidoo kale waxay dadka deegaanku ii sheegeen in ciidanka soo baxay inay ahaayeen ciidankii AMISOM ee Etoobiya ee dhinaca Ceelbuur ka yimid, waxaa hadda joogana inay yihiin ciidan aan AMISOM ka mid ahayn oo ciidanka Etoobiya oo markii ay Ceelbuur ciidankooda qabsanayeen ayaga halkaa lagu reebay. Marka inay joogi doonaan iyo in ayaguna ay bixi doonaan ilaa iyo hadda lama oga, laakiin dadku wararka isla dhex marayaana waxaa ka mid ah in ciidankan aan AMISOM ka mid ahayn oo Itoobiyaanka ah oo Ceelbuur kuwii aaday ka haray oo Dhuusamareeb joogay in ayagu ay sii joogi doonaan, laakiin warka ma ahan mid rasmi ah oo saraakiisha Etoobiya iyo maamulka deegaanka midna lagama soo xigan.
Bixitaankooda kadib ciidankan maxaa la hadal hayaa? Saameyn intee leega ayayse bixitaankooda ku yeelan kartaa gobolka Galguduud, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo magaalada Cadaado?
Xaqiiqatan dhaqdhaqaaqa ciidanka Etoobiya iyo joogitaankooda muddada 3da sano ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb, sidaan ka warqabno, intaanu ciidanka Etoobiya imaan ka hor waxaa jiri jirtay dagaalo ay Al-Shabaab ku qaadaan iyo meelo u dhow oo ay ku sugnaan jireen, laakiin markii ciidanka Etoobiya ay tageen magaalada Ceelbuur, magaalada Dhuusamareeb waa ay ka nasatay dagaaladii. Dadku waxay qabaan cabsi ah in haddana mar kale ay dagaaladu bilaaban doonaan, laakiin maamulka deegaanka ilo ku dhow dhow waxay sheegayaan in markii horeba ciidanka Etoobiya aanu magaalada gacanta ku qaban oo ayagu ay hayeen, haddana ayagu ay ilaalin karaan. Laakiin dadku waxaa jirto walaac ay ka qabaan in ugu yaraan jawiga iyo isbeddel uu ku iman doono xaaladda Dhuusamareeb iyo deegaanada kale u dhow oo ay kamid tahay magaalada Cadaado oo xilligan xarun ku meel gaar u ah maamulka Galmudug.
Dhinaca kale ee Dhaqane, waxaan maqlay in deegaano ka mid a gobolka Hiiraan shalayto ay shaqaaqo ka dhacday. Maxaa arrintaas aad noogu sheegi kartaa?
Daandure, waa sida aad u sheegtay, shaqaaqo ayaa waxay ka dhacday deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan oo ay in dhawaalaba ay ku sugnaayeen dad abaaro uga soo barakacay deegaanadooda, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Marka dad reer guura ah oo meesha jooga ayaa isku dhac uu ku dhex maray. Wararkaan helayno laba qof ayaa.